Waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay imtixaamkaasi intii uu socday inuu habsamuu socodkiisaasi sidaa quruxda badan ee qiimaha le uu ku dhaco. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo si fiican uga qayb qaadanayay imtixaamkaasi intii uu socday. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa ciidanka kala duwan, taliyaha ciidamada qaybta, barasaabka gobolka Awdal, mayrka magaalada Boorama oo intii aanu ku jirnay imtixaamkaasi si fiican noola shaqaynayay. Waxaanu filaynaa haddeed in imtixaamkaasi sidaa maanta sunnaha wanaagsan ee u jeexmay inuu ku socdo, sababtoo waxaa meesha ka baxay arday ku xisaabtama qish, waxaa meesha ka baxay arday ku soo diyaargalooba cheating. Arday kastaa wuxuu goobta la yimid wuxuu garanayay. Taana waxaa sababtay nidaamka uu wasaaradda ku hagayay wasiirka wasaaradda waxbarashada, Doctor Buuxane, ee nidaamka cusub uu soo kordhiyey ee ah in jaamacadaha dalku ay dugsiyada sare ay la wareegaan. Taana waanu ku bogaadinaynaa. Kolley waa system oo kolba ciddii timaadaa qorshe cusub bay la timaadaa. Qorshahaasina qorshe aad u fiican oo nidaam oo shaqeeyba. Guddiga horumarinta waxbarashada ee Somaliland oo Professor Saleebaan Axmed Guuleed uu guddoomiye u yahay oo ahayd guddidii iyaguna arrimahani xarkahani xagga hoose ka soo xidhay, iyagana waanu u mahadnaqaynaa inay wax fiican oo mustaqbalka dalkani wax weyn ka taraya ay ka soo shaqeeyeen. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo ardaydii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee gobolka Awdal ee sida fiican u qaadanayay awaamiirta imtixaamaadka, fariimaha ka imanaya wasaaradda waxbarashada, fariimaha ka imanaya supervisorada goobta, fariimaha ka imanaya nabadgelyada, ee siday tahay u qaadanayey ee awaamiirtaasi siday tahay u fulinayey ayaanu u mahadnaqaynaa. Weliba waxaanu ku ducaynaynaa in gobolka Awdal sanadkan inuu noqdo gobolkii aqoonta ee hore loogu yaqaanay, kaalmihii uu geli jiray inuu soo fadhiisto.